Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 171 suuratu Aali Cimraan. Mujaahidiintii baynu ka soo warramaynay shahiiday, Ilaahay dartii u shahiiday, ayaa aayaadka Ilaahay uu ku xusayey iyo fadliga dheeraadka ah ee ay heleen, maadaamay bixiyeen wixii agtooda ugu qaalisanaa, Ilaahayna shayga qaaliga ah uu siiyey. Ilaahay waxau uhi yastabshiruuna, waxa ay ku bushaaraysanayaan binicmatin min Allah, nicmo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin dheeraad, iyo wa ana Allaha Ilaahay oo laa yudiicu aan luminaynin ajra almu'miniin, dadka alla rumeeyey abaalkooda. Intaasay ku bushaaraysanayaan. Nicmo Ilaahay bay heleen oo aada iyo aada u weyn, oo runtii janno ah, iyo maamuuska uu dhexdeeda ku siiyey, iyo fadli iyo dheeraad, oo inkastaba qofku ha bixiyo wax kastoo agtiisa nafiisku ah oo ku qaalisan, haddana waa ammaana Ilaahay uu hayuunbahay naftiisa, maalkiisa, isaguba. Marka jannadii fadli unbuu ku helayaa qof. Waxay ku falaxsan yihiin wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin, mu'miniinta abaalkooda Ilaahay ma lumiyo, oo camalku Ilaahay addoonka u qoray sidiisiibuu ku helaya, iyadoo la og yahay insaanku cid kastoo isku wanaagsan yihiin waxay u haystaa inuu lumi karo. Aladiina kuwii baa Ilaahay uhi istajaabuu lilaahi waarasuul, Ilaahay iyo rasuulka u hoggaansamay ee aqbalay, min bacdi maa asaabahum alqarx, intii waxyeelladu ay soo gaadhay kadib. Qarxigaas waa dhimasho iyo dhaawac dadka wixii maalintaa ku yimi asxaabta. Liladiina axsanuu minhum, kuwoodii samafalay waxa u sugnaaday, wattaqow Ilaahay ka cabsaday, ajrun cadiim, abaalmarin weyn. Kuwii Ilaahay iyo rasuulka ajiibay iyaday dhibaata soo gaadhay, samafal iyo alla kacabsi isku daray, abaalmarin weyn bay Ilaahay ka heleen. Aladiina kuwii weeye, hum aladiina kuwa la tilmaamaya waa kuwii qaala lahum annaas, dad baa ku yidhi, ina annaasa gaaladii qad jamacuu lakum, way idiin soo urureena, fakhshawhum, ka cabsada. War meesha ha laga yaacaba idhaan gaaladii wayse soo urursatay. Fazaadahum, hadalkaasi wuxuu u kordhiyey iimaanan alla ka cabsi. Wa qaaluu, waxaana yidhaahdeen xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiil, mid la tala saarto oo arrin loo dhiibtana Ilaahay isagaa wanaagsan. Waxay aayaadkaasi tilmaamayaan markaa Ilahay waxau ihi intanaan sii dhammaystirne, fainqalabuu waxa ay la noqdeen binicmatin min Allah, dheeraad ka yimi Ilaahay xaggiisa, nicmo khayruu Ilaahay u fidiyey, iyo wa fadlin dheeraad, lam yamsashum, iyadoonu taabaninba, suu'un wax xumaanahi, wax xumaanahi iyo waxyeelahay cadowga kamay soo gaadhin. Waattabacuu waxay raaceen ridwaan Allah, Ilaahay raalli noqoshihiisa, wixii Ilaahay uu raalliga kaga noqonaya bay yeeleen. Wallaahu Ilaahay duu fadlin cadiim, dheeraad weyn mid iskala weeye, cidda uu doonana siinaya. Markaa raggaasuu siiyey. Innamaa daalikum, kiinaasi waxa uu yahay warka idinla yimid ee argagixisada ahi ee gaalada idiin buunbuuninaya, ashaydaanu weyn, yukhawifu awliyaa'ah, saaxiibadiisii buu haragga u tuurayaa, bacaynaya, cabsi gelinayaa, leeyahay ka carara. Falaa takhaafuuhum, nimankaa ha ka cabsanina baa Ilahay ui cadowgaa, wakhaafuuni, aniga iga cabsada, in kuntum mu'miniin, haddaa Ilaahay rumaysan tihiin, haddaa Ilaahay rumaysan tihiin aniga iga cabsada, iyaga ha ka cabsanina. Ghaswatu Xamraa'i Alasad dagaalka la yidhaahday tilmaamayaan dhowrka aayadood. Aladiina istajaabuu lilaahi warasuul laga soo bilaabo ilamaa iyo in kuntum mu'miniin. Ghaswatu Xamraa'i Alasad waxay ahayd markii la kala food qaaday Uxud, waqti duhura, subaxnimadii dambe ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam war uu u yimid. Warkaasi waxa uu leeyahay Abi Sufyaan iyo colaalkiisa wayse soo urursanayaanoo waxay doonayaan inay soo rogaal celiyaan ama soo laba xaleeyaan. Waanay jirtayoo meel dhexe marka ay marayaan ayay Beder ay ku sii socdeen oo dabcan Maka iyo Madiine udhaxaysa ayaa xusuus gaara ku kordhisa. Waxay idhahaan war raggu maanta ugu itaal daran yihiine maynu iskaba raacin. Waxaa lagu tashaday in lasoo noqdo.
Warkiina nebiga waa gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa nebigu asxaabtii oo dabcan dee rag badani dhaawacan yahay ayaa ula hadlay oo wuxuu yihi colkii waynu ka daba tegaynaa, waa kuwaasoo way dhaqaajiyeenoo way noqdeene, intaa kaga hadhi mayna innagaa raacdaynayna. Marka asxaabtu sidaa ilaahayba uu xusay way diyaar garoobeen, iyagoo diif badan ay ku taallo, iyadoo dee aad garanayso col laga xoog batay moralkiisa, iyagoo qaarkood dhaawacyo khafiifa qaba ayay isdiyaariyeen. Min bacdi maa asaabahum alqarx, sidaa ilaahay uu tilmaamay, ixsaan iyo taqwo iyo istijaaba intaba way sameeyeenoo ilaahay bay aqbaleen iyo rasuulkii u baaqay sala allahu calayhi wasalam. Iyagoo nebigu horkacayo ay isdiyaariyeen oo ay sii socdaan ayaa Nucaym ibnu Mascuud nin la yidhaahdaa ayaa ka hor yimi, munaafiq ahaa. Abi Sufyaan buu soo maray. Abi Sufyaan waxa uu leeyahay go-aankii uu qaatay wuu ka baqday, haddana adigu iska teg. Wuxuu markaa ninkii soo faray, Maxamed waxaad naga gaarsiisaa inaanu soo soconno soona abaabulannahay, sidii shalayna aanu ka dari doonno, war buunbuunsano noocaas ayuu yihi gaarsii, daacaddaada ku jiheeyo ku afuuf buul, 10 halaadna waad leedahay, warka waa la maqli doonaa waxaad geysee, 10 halaad maka usoo doona buul, colkaa haddii aad cabsi geliso. Ninkii Nucaymkii nebigii asxaabtii buu yimi oo sii socda, warkanuu ku akhriyey markaa qur-aanku uu tilmaamayo, ina annaasa qad jamacuu lakum fakshahum fazaadahum iimaana. Hadalkaa faraha badan buu akhriyey ee uu leeyahay war waa la isu soo kiin bahaystayoo tii shalay way ka daraysaaye meesha ka dhaqaajiya. Arrinkiisii saasuu ku ururay. Kolkaa asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Calaykum assalaam. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil ereygaasay yidhaahdeen. Ereygaasoo runtii tilmaamaya sidaa ilahay buu uhi fazaadahum iimaanan, ereygan iimaan buu kordhiyey, kaana waa ku dhawaaqay xasbuna allah wa nicma alwakiil. Waa ereygu yihi Nebi Ibraahim calayhi salaam waqtigii dabka lagu tuurayay, intoo loo diyaariyo la saaray manjaniiqii baalkii lagu tuurayay dabka, markii uu saarnaa ayaa hadal ugu dambeysay xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Sidaa darteed hadiga ambiyada iyo saalixiinta waxa ah qofku waktiga uu kurbaysan yahay ama uu dhiban yahay ee ereygii uu ku dhawaaqi lahaa weye, waa cuskasho iyo irkasho iyo uciirsi addoonka ilaahaysa uu maciinsanayo, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Dabeedna ilaahay ay ku tiirsadeen wuxuu ku abaaliyey sidaa aayaadkaba ilaahay uu ku xusay. Goobtii way tegeen, mudday deganaayeen, cadowgiina waa la waayey, ceebtiina way raacday, asxaabtii dareenkoodii iyo moralkoodii kor buu usoo kacay, halkii bay ka soo noqdeen. Aimada qaarkoodna waxay tilmaamayaan in Beder asuqra ay tilmaamayso aayaadka. Beder asuqra waxay ahayd sanadkii Uxud sanadkiisii kale ayaa Abi Sufyaan fariin buu soo faro, wuxuu leeyahay halkii Beder haynoo ahaato, Uxud baad sheegaysaa way ka dari, Beder haynoo ahaato. Markaa nebigu waa ajiibay calayhi salaatu wasalaam, goobtiina wuu tegey, Abi Sufyaanna wuu ka baqday, warbixintaana wuu soo diray. Marka waxaa halkaa laga faa'idaysanayaa siday ugu heelanaayeen amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta iyo qiyaadadii wanaagsanayd iyo hogaamintii fiicnayd ee Nebi Maxamed oo runtii naxariis ku salaysnay sidaynu xalayta soo maraynay, iyo wadatashi iyo qancin. Fabima raxmatin min allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Waxaa la yaqaanaa markuu ciidan jabo ama wax kusii noqdaan xaaladaha milatariga inay ka mid tahay in waxna la laayo, waxna la xidhxidho, waxna la figeeyo, oo dabeetana colka faraara loo yeelo. Nebigu cidna ma canaanin calayhi salaatu wasalaam, ciduu canaantayba ma jirin, wixii dambe la gudbanaa unbuu ka warramay. Waana ta ilaahay uu ku hambaliyey naxariistaa iyo hogaamintaa fiicane. Marka sanadkaa dambe markuu nebigu halkii Bedere ay ku ballameen Abi Sufyaan uu jaray, uu tegey goobtii, waxay kala kulmeen tijaarad, waxbay ka soo iibsadeen, Madiinay keeneen, dirhamkiiba 2 dirham baa laga faa'iiday. Waata ay tilmaamayaan aayaadka fanqalabuu binicmatin min allahi wa fadl, aayaadkaasta ay tilmaamayaan. Inamaa dalikum ashaydaanu yukhawifu awliyaa'ah. Shaydaan baa ninkii lagu tilmaamay, ninkii nashuushadaha ama dadka dawshadaynayay ee warbixintan keenay ee lahaa la idiin urur, weerarku waa cir iyo dhul, meel la fadhigi karayaa ma jiro. Ilahay shaydaan buu ku tilmaamay. Waa shaydaan. Shaydaanku dadka sharkunbuu ku abaabulaa, khayrkana wuu ka riixaa, fulaynimuu ku abuuraa. Marka gaalada waxooda in la buunbuuniye maaha.
Waxay yihiin unbay yihiin, waa bashar daciifa, bashar daciifa oo fashilmayo adiga kula mida wey. Marka waxaanay ahayn in laga dhiga maaha. Dadka qaarkood baa gaaladu itaalkay leeyihiin ka sii badbadiyo oo agabkooda ammaano oo iyaga ammaano oo kaanama ay dadka liqayaan oo yihiin nooc kale oo malaa'ig ku dhow. Marka taasi waa qalab. Ninkii warbixintan iyo idaacaddan sii daayay khariban warkan aafaysan, saasaa Ilahay shaydaan buu ku tilmaamay. Ilaahay waxa uhi walaa yaxsunka yay ku murugelini Nebi Maxamedow aladiina kuwa yusaaricuuna fi lkufr, gaalnimada kuwa u degdegaya u heelan. Innahum lan yaduru allaha shaya, Ilaahay waxba kuma dhibayaan, Ilaahay wax ay yeelayn karaan ma jiro. Yuriidu allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa anlaa yajcala lahum, in aanu u yeelin iyaga xadan fi alaakhira, wax dheefa inaanay aakhiro ku helin. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn ayay leeyihin. Marka taa Rabbi waxa uu ku xusay dadka noocan ah ee gaalada la dareenka ah, ee iyagu ay cajabiyeen, ee qalbigooda ay degeen, halka Ilaahay ka cabsan lahaayeen iyaga ka cabsanaya. Taasi baa waxaa lagu tilmaamay almusaaraca fi lkufr, gaalnimadii oo loo degdegaynaysa. Nimankaa iyaga ahi, nimankaasi waan hadalka joojiya fadhiisaaya. Lan yaduru, Ilaahay waxa uu kuwaa ku xuseynayay lan yaduru llaha shayan, Ilahay inaanay waxba yeelayn, Ilaahay waxay yeelayaan ma jiro. Yuriidu allahu anlaa yajcala lahum xadan fi alaakhira, aakhirana Ilaahay wax dheefahoo uu siinayaa ma jiro. Yuriidu allahu anlaa yajcala lahum xadan fi alaakhira. Marka guuldaradaasaa ku dhacday, walahum cadaabun cadiim. Ina aladiina kuwii baa Ilaahay ui ishtaraw lkufra, gaalnimo ku iibsaday, biliimaani, bitarki aliimaan, iyagoo iimaankii ka tegaya, lan yaduru llaha shay-an, Ilahay waxba kuma dhibayaan. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin, cadaab kulul ayay leeyihin oo abaalmarin Ilaahay u siinaya. Marka taa waxaa nasku uu xusayaa addoonku had iyo jeer marka uu nifaaq bedel qaato, daacadnimadii iyo niyad samaantii ay ka lunto, waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay ishtaraw alkufra biliimaan, gaalnimo iyo iimaan la isdhaafsaday, gaalnimo iyo iimaan la isdhaafsaday oo la isku iibsaday. Walaa yaxsabanna buu Ilahay yidhi, yay malaynin aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, annamaa numlii lahum, ukaadinta aanu u kaadinaynaa, khayrun lianfusihim, inay iyaga u fiican tahay yay malaynin. Innamaa numlii lahum, waanu u kaadinaynaa, liyasdaaduu, si ay u kororsadaan, isman, dembi, walahum cadaabun muhiin, cadaab dulleeye ayay leeyihin. Marka halkaa nasku waxa uu ku tilmaamayaa inaan lagu lugoyn haynta adduunyada gaaladu ay hayaan ama horumarka faraha badan ay ka gaadheen, waxa ay ku faanayaan dad iyo dunyada leh, taasi iyay ku faanin oo iyay u malaynin inay khayr u tahay. Annamaa numli lahum, marka maadu waa masdariya, anna imlaa'anaa lahum, ukaadinta aan u kaadinaynaa inay u fiican tahay yay moodin. Ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numlii lahum khayrun lianfusihim, macnaa annamaa numlii lahum, ana imlaa'anaa lahum, ukaadinta aanu u kaadinaynaa inay u fiican tahay. Macnaha halkaa waxaa ka muuqda waxa la yidhaahdo tamkiinta ama horumarka had iyo jeer gaaladu adduunyada ay ku gaarhaan, macnaheedu inuu Ilaahay jeceliye maaha, in laga raali noqday maaha, laakiin waxaa la yidhaha yusama hada tamkiin alistidraaj. Horumarka Ilaahay ummadahan caalamka uu ku siiyo ayaa kala duwan iyo awoodsiinta dadka mu'miniinta ahi horumarka ay helaan waxaa lagu magacaabaa tamkiin biridwaanin wa baraka, waa awoodsiin Ilaahay oo awoodsiiya isagoo uga raaliya iyo isaga oo u barakaynaya dadka mu'miniinta ah oo faray awoodsiintaas inay ku dhaqaaqaan ay sababteeda la yimaadaan. Laakiin tamkiinta iyo waxa gacanta loo geliya nimanka gaalada waa yusamaa tamkiin listidraaj. Istidraaj macnaha waa lagu sii lugoynaya, waxaanay ahayn bay isu qaadanayaan. Waa taa Ilaahay uri annamaa numlii lahum khayrun lianfusihim ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Khayr inaan ula degdegayay mood. Halkana Ilahay wuxu uhi innamaa numlii lahum liyasdaaduu isman walahum cadaabun muhiin. Dembi bay kororsanayaan, cadaab dullayana way leeyihin. Marka halkaa waxaa ka muuqday addoonka waxa loo dhiibo xikmadda loogu dhiibo waa inuu gartaa Xikmadda loogu dhiibay hadduu xikmaddaa fahmi waayo noocan uu noqonaya. Xikmadda loogu dhiibay waxa in lagu ikhtibaarinayo, lagu imtixaanayo, lagu tijaabinayo. Waxa Ilaahay u xusay dagaaladan iyo fitankan iyo cadowga kaga imanaya iyo imtixaankan ba xikmadaha ku jira. Maa kaana Allahu rabbi ma ahaanin liyadara almu'miniina, mu'miniinta mid kaga tegaya calaa maa antum calayh, waxa aad ku dul sugan tihiin ee ishuwanaanta ah, ishuwanaantaa laydinku dayn maayo dadow, xataa yamiiza alkhabiisa min aayib aw xataa yumayiza alkhabiisa min aayib. Waa laba qiro sabciyaad, ilaa uu ka xun iyo ka wanaagsan ilaa uu kala saaro. Alkhabiis waa kii gaalka ahaa, aayib waa qofkii mu'minka ahaa, alkhabiis waa munaafiqii, ayib waa mu'minkii khaaliska ahaa, alkhabiis waa qofkii faasiq ahaa, ayibkiina waa kii Ilaahay sa caabudayay. Dadku wuu kala baxaya mawaaqifta iyo macrikadaha iyo mixnadaha caalamka yimaada waa dabkaa la gelinaya birta oo kale, si wixii xadiidah iyo wixii dhoobaha, wixii dahab iyo wixii dhas si ay u kala baxaan, saasoo kale wey. Kam wa kam markastoo macrikadii iyo imtixaan uu yimaado, dad badanoo loo haystay inay hagaagsan yihiin ayaa hallaabaya, qaar badanoo hoos loo eegayna way horumarayaan oo cirkaasay tegayaan. Dadku saas u kala baxayaan. Wamaa kaana Allahu ilaahay ma ahaanin liyudicakum cala alghayb, liyulicakum cala alghayb, waxa maqan ilaahay idin tusi maayo, qaybka ilaahay baa iska leh. Macnaha haddii la isweydiin lahaa oo nebigii baa jooga oo waa qarnigii u fadliga badnaa iyo asxaabtii, talow meeshay ku jabayaan miyay ogaan waayeen? Talow maxaa loogu sii sheegi waayey? Ilaahay waxau uhi wamaa kaana Allahu liyudlicakum cala alghayb, qaybka maqan ilaahay unbuu u gaar yahay, isagunbaa ogsoon. Haziime iyo dhibaataa timid, taasina xikmad baa ku jirta, taa la sheegay ay ka mid tahay. Walow kuntu aclamu alghayb lastaktartu min alkhayri wamaa massaniya suu. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa la u sheeg dadka inaanad qaybka waxba ka ogeyn, qaybka waxba kama ogin. Hadaan qaybka wax ka ogahay wixii wanaagsan baan doordooran lahaa, wixii dhibana waan ka baydi lahaa. Rususha ilaahay baa sidaa ilaahay ula hadlay, dee qof kaloo qaybka waxba ka ogi ma jiro. Walaakina Allaha ilaahay baa yajtabi min rusulihi man yashaa, rusushiisa ilaahay cidda uu doonaabuu ka dooranaya, isagoo doortayba haddana awooddooda aanay dhaafayn. Faaaminuu billaahi wa rusulih, ilaahay iyo rusushiisa rumeeya. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan watattaquu cabsataan falakum ajrun cadiim, abaalmarin aada u weyn baa leedin. Ummadda saasaa ilaahay u abaabulay, khayrkana ugu jiheeyey. Rumaynta ilaahay iyo rusushiisa la rumeeyaa waa taa asxaabta ilaahay uu ku ammaanay ee xaalad walba, fi lmakrahi waalmanshati, wakti ay dhiban yihiin iyo wakti ay faraxsan yihiin ba ay ajiibayaan amarka. Walaa yaxsabanna yay filin oo ay u malaynin aladiina yabkhaluuna kuwa ku adaygaya ee ku laxajeclo xumaanaya bimaa aataahum allahu min fadlih, ilaahay dheeraadka uu siiyey, huwa khayran lahum, inay u wanaagsantayay moodin. Nicmadii ilaahay uu siiyey bay dug ku yidhaahdeen, waxba way ka bixin waayeen, waajibkiibay ka gudan waayeen. Adaygaa iyo bakhaylnimadaas iyo laxajeclo xumaantaas inay dan u tayay moodin. Huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum, balaayay ku tahay, balaayo iyo aafay ku tahay. Waajibkii oo laga bakhaylo waa balaaya buu ilahay. Sayudawaquuna, waxaa loogu tusbaxaynoo qoorta loo suri doonaa maa bakhiluu bihi, adduunkii ay ku adeygeen ayaa yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha qoorta loo suri. Wixii ay ku adeygeen adduun ahaa ee xiisaynayeen ee akownka ku xidheen iyo sanduuq, qoortunbaa loogu xidhay sidii tusbaxa. Walilaahi miiraatu asamaawaati waalard, allana wuxuu leeyahy dhaxalka cir iyo dhulba. Caalamka dhaxalkiisa ilaahay baa iska leh, cidi kuma haysato. Kolka horeba isagaa lahaa. Maxaa dhaxal loogu tilmaamay? Macnaheedu waxa weeye qofkii isku adkaynayay ee ku bakhaylay ee waajibka ka quuri waayey uu ka dhaqaajiyey, mid kalea ka daba dhaqaajiyey, intuba way ka dhaqaajiyeen ilaa ilaahay uu usoo hadhay. Yarisu allahu alarda waman calayha wey, caalamka oo dhan ilaahay baa dhexlaya waxa dul yaala. Walilaahi miiraatu asamaawaati waalard. Idan waa ammaana. Marka ammaanada inuu waajibkeeda ka maro ayuu ku guwaabiyey ilaahay qofka. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, camalkaad samaynaysaan ilaahay xogagaal buu yahay. Marka aayaddan dambe waxa ay tilmaamaysa jihaadka oo wax lagu bixin waayo oo waajibkii qofka ay faradka ku ahayd Inuu naf iyo maalba ku galo, uu maalkiisii meel iska dhigto iyadoo cadowgii soo bu-ayo, iyada oo uu awoodi karayo isagu xoolihii in abaalkoodii ka noqonayo, manaa xoolihii noocaas ahaa ee qofkuu ku bakaylayo. Marka had iyo jeer waxbixin la-aanta aafadan keentaa waa tawaajibka laga adeego, sida nafaqadii, sida qofkii baktiyayey, sida jihaadkii wixii laga haystay. Aymo badanina iyagoo xadiidka rasuulka soo qaadanaya sala allahu calayhi wasalam waxay ku fasiraan zakada. Walaa maanic, wax dhibihiina ma jiro in dhammaan lagu wada fasiro intaba. Waa kii nabigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam isaga oo leh qofka xoola ilaahay uu siiye sekadiisa ka bixin waayo, xoolahaas sekadii ka bixin waayo, mood iyo nool midkay doonaysa ha ahaado, xoolahaas midka doonaya ha ahaado, ilaahay waxa uu ka dhigayaa moodkii, lacagtii, dahabkii iyo danaaniirtii safeexado madanayaal waaweyn ayaa laga dhigaya. Markaa sida nasku meel kale qur-aanku ku sheegay, fatukwa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada maa kanaztum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun, fii suurati tawba aynu ku tegi doona, ayaynu ku arki doonaa. Markaasaa afarta dhanba qofkii laga gubaya, dee qofkii meelina uma fayooba wey, xagga hore iyo xagga dambe intaba waa laga gubaya. Markaasaa dabeetana leeyahay la leeyahay kaasi waa kii aad kasbatay. Waxaa kaluu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam sida aayaddan ay tilmaamaysa, sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, in loogu soo shabahayo mas weyn, shujaacan aqraca lahu zabiibataan, mas aada iyo aada u weyn, miciyo dhaadheerna leh, laba liidimoodna dhafoorka ku leh, oo suntiisu badan, wuu ku soo boodaya, labadaa biyo buflud du ku siinaya, u xurtaynaya. Markaa wuxuu leeyahy ana maaluk ana kanzuk, waa wixii aad ururinaysa. Idan markaa qofka dee inaanu gacantiisa mindida kusoo qaadanin iyo masaska cunaya waa muhiim, laakiin waajibka u quuro. Laqad samica allahu rabbi, laqad xaqiiqe samica allah, ilaahay waa maqlo, waa ogyahay, qowla aladiina kuwii hadalkoodii qaaluu yidhi ina allaha faqiir, ilaahay wuu baahan yahay, wa naxnu aghniyaa, annaguna dad hodmay baanu nahay oo maarmay oo maalqabeena. Satuktabu buu ilahay yidhi, waxaa la qori doonaa ama sanaktubu, sayuktabu iyo sanaktubu, sanaktubu waxa aanu qori doonaa maa qaaluu hadalka ay yidhaahdeen. Haata ay kuma jirta waa ya-da iyo nuunka, sayaktubu ama sanaktubu. Sayaktubu haddii la yidhahna ilaahay baa qori wey, sanaktubu haddii la yidhahna ilaahay baa waxa uu leeyahay waan qori doonaa, oo annagaa qori maa qaaluu hadalka ay yidhaahdeen iyo afxumada. Wa qatlahum alambiyaa, iyo dilkii ambiyada ilaahay ay dileen, kaasina waa u qormaya oo meel buu yaala, bikayri xaqin gardarray ku dileen. Wanaquulu waxaanu odhan doonaa duuquu cadaaba alxariiq, cadaabkii wax gubayay dhadhamiya waa kale. Saasaa ilahay wi. Daalika kaasina waxa ugu dhacay bimaa qadamat aydiikum, cadaabka noocaasa laydinle dhadhamiya bimaa qadamat aydiikum, waa gacmihiinu wixii ay horumarsadeen ee camalkiinu sababay. Wa ana allaha ilaahaybaa laysa bidallaam, aan ahayn mid lilcabiid, addoomaha mid dulmiya ilaahayna ma aha. Saasaa ogeysiis loo raacinayaa. Aayaddu waxay kusoo degtay maadaama dee suuraddu ay madani ahayd nimankii yuhuudda ahaa. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wuxuu booqday maalin maalmaha ka mid ah beytu madaaris alyahuud, meel yahuuddu ay wax ku dhigtaan. Mid meesha ka waageertay oo duub lahaayoo ka mid ahaa boobabkooda ama wadaadadooda oo Finxaas la odhan jiray ayuu dacwad u fidiyey. Wuxuu ugu tegayaa inuu iyaga wax moodaya maaha, laakiin iyaga ayuu badbaadinaya oo u gurmanaya. Dacwad buu ufidiyo, diin ilaahay buu u sheegay. Ninkii isaga ahaa afxumadan aayaadku ay ka wariyeen baa uu sheegay isaga oo leh, Abubakarow, haddii aad ilaahay noogu yeedhay, dee ilaahay isagaaba annaga noo baahan, leannahu adiga idinka qur-aankiina ka akhriya waaqridu llaha qardan xasana, ilaahay amaahiya amaah wanaagsan. Ka wax amaahanaya iyo ka wax amaahinaya, dee ka wax amaahanayunbaa faqiira buui, annaga amaahda laga doonayaana akhniyaa baanu nahay iyo kuwa maalqabeena. Waa falsafadda liidata ee qofka caqligiisu gaaban yahay ay ku harawsadaan had iyo jeer kufaartu. Dee muxuu amaahda u doonayaa buuhi haddii aanu markaa baahnayn? Abubakar wuu dharbaaxay ninkii. Ninkii waa soo cawdoo nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ile noocaasoo kale dadka qaarkoodna hadalkaa ku munaasiba, qaarkoodna ficilkaa ku munaasiba, oo baabulxisba, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar.
Qaybaha qaarkood baa dee ficilku uu ku wanaagsan yahi, markaa taasuu door biday in ninkan horta darbad in la liqsiiyo uu istaahilo. Saa awgeed baa dharbaaxadaa qaada u yidhi Abubakar. Hadduu nebiga u soo ashkatoodayna, dee Abubakar kumuu aqoon nebigu deg dega in wax jiraan ayuu ogaaday. Markaasuu Abubakar u yeedhay, maxaa dhacay bu? Dabeetana ninkani wixii uu sheegay ayuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, aflagaadadiisii in ay Ilaahay gaadhay. Ninkii waa murmay, ilan munaafiq iyo kaafir waa isku baabuune. Wuu dafiray oo wuxuu ihi waxaa anigu kuma jiro, nin wadaadaan ahaa, waxaasoo kale ma odhan karo. Ilaahay baa kaga riday. Dabeetana Abubakar baa Ilaahay u markhaati furay, laqad samica Allah. Laamkuna waa qasam buu joogaa, qadana tusamaa litaxqiiq idaa dakhalat fi lficli almaadi. Waan dhaartay baa Ilahay uhi qad xaqiiqe samica Allahu, Ilaahay baa dhegaystoo maqlay qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Halkaasaa markaa warkii uu ku caddaaday. Bal maa baaluk, sidaasaa Ilaahay u ceebeeyey. Cadaab wuxuu leeyahayna u yabahoo layidhi duuquu cadaaba alxariiq. Kii hadalkan yidhi balka Ilaahay caaye ka war, waa ee Ilaahaaga waxaa ku sameeyey ee Soomaaliga ahayd dusha madow maxaad ka sheegi mayna hebelnimuun baad ku dugsan isagana sidaa oo kale inaad ka soo goodo miyaan ahayn. Waa runtii mushkilad taalla wey, mushkilad taalla. Cidina la hadli mayso. Dabeedna wuxuunu leeyahay diinta dhankaygaan ka caayay, adiguna dhankaaga ka tasbiixsa buu leeyahay. Aladiina kuwii weeye qaaluu yidhi ina Allaha cahida ilaynaa, Ilaahay wuxuu nagula ballamay. Nimankale hadalka yidhaahdeen Yuhuudda ahay, anlaa nu'mina lirasuulin, rasuul wuxuu sheegaya inaanan u rumayninba, xataa ya'tiyanaa jeeruu noo keeno biqurbaanin, xoogaa adduunye ah, ta'kuluhu nnaaru, dabku uu cuno, adduunyo dab uu cuno. Qul waxaa tidhaa qad jaa'akum, waxa idin yimi rusulun min qabli, rusul aniga iga horraysa way idin timi dadyow, bilbayinaati, mucjizooyin bay idinla yimaadeen, wa biladii qultum, qurbaankaa sheegteenna way idin keeneen. Falima qataltumuuhum, maxaa haddaba u layseen, in kuntum saadiqiin, haddaad ku run sheegaysaan ballan baa naloo qaadoonu sugaynaa. Fain kadabuuka, haddii ay ku beeniyaan Nebi Maxamedow kolkaad fariintaa gaadhsiiso, faqad kudiba rusulun min qablik, rusulkaa horraysay baa la beeniyey. Jaa'uu bilbayinaat, mucjizooyin layaab badan ayay la yimaadeen, wa bizubur iyo xaashiyo, waalkitaabi almuniir ama wa bilkitaabi almuniir, labada waa jiraan, iyo kitaab iftiimaya oo wax walba nuurinaya oo axkaamta dhigdhigaya. Marka halkaa waxaa ka muuqday qiso kale iyaduna, ama aayadduba ay tilmaamaysaa.